Sida qorshuhu uu yahay, maalinta berri ama saadama, sida jadwalkooda uu yahay, ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doona ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa, oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan, xalan ay naga ballan qaadeen, bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato, oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka systemka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Baran, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa. Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona. Muddo kooban oo ilaa 2 sano ah waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran, oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas.